Jodaryada warshadda isbuunyada Dubay degdeg kuma jilcaano, waana u daawo nafte oo aqalka dayax bay ka dhigaanee adna doona haddeer oo gaar warshadda isbuunyada Dubay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Goobjoog 88.5. Qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo xaqiijisay in saddex kiis oo cusub oo corona laga helay deegaanada Somaliland. Somaliland oo sheegtay in lagu wareejiyo qalab lagu baaro cudurka COVID-19 oo ay u heshay hay-adda caafimaadka adduunka. Hirshabeelle oo sheegtay in daryeel la-aan uu u geeriyooday wasiirkii shalay corona awgii ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo loo haysto hurinta dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kusoo rogtay bandow xiliyada habeenkii iyadoo ay sii kordhayaan kiisaska coronavirus, iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad haddaba dhageysan doontaan. Warka duhur Jacfar Maxamedaa soo saaray, Mucadyara waa uu farsameynaya, anigoo Maariya Harlin ayaa idin warami doontee u diyaargarooba. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay sheegayso 13-ka Abril 2020. Aynu ku bilownay: Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay xaqiijisay in saddex kiis oo cusub corona laga helay deegaanada Somaliland. Saddex qof oo laga helay inay kala joogaan magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo caasimada Somaliland waxaay tirada guud ka dhigaysa shan qofood marka la eego deegaanada Somaliland. Haddaba wariyaha Hargeysa Cidruus Caynaashe ayaa soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlay gudaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxa uu markii ugu horreysay uu shaaca ka qaaday in gudaha Somaliland laga helay saddex kiis oo ah cudurka coronavirus, taasi oo laba ka mid ah ay deganaayeen amaba ay ku noolaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, halka midka kalena uu ku noolaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddoba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconnay oonu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24-kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladoodoo kalena waxay ku sugayiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno oo wix iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhammayno warbixinta bulshada, waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa waa dhab. Waxaanu sheegaynaana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuuha shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa, waana marka laisku geeyo shan kays oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladoodoo dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saarantahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegaysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 kays. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasoo socotaa. Marka waxaan codsan lahayn, fadlan ha loo dheganugulaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Qof walowna maanta macluumaadka la xidhiidha sida xanuunkani u faafo, sida laysku dhowrayo, qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dheragsantihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taagannahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrintaa u fulin lahaa.
Geesta kaleesna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo bulshada Somaliland fariin u diray.
Wacyigelintaasi waxa weeye, maadaama ay kaysas xanuunkii ay waddanka jiraan, waxaan bulshaweynta kula dardaarmaynaa kow, inay ilaaliyaan nadaafadda, gaar ahaan xagga faraxalka, oo ay mar walba dhaqaan gacmahooga oo ay farxashaan, mar wal ay ku farxashaan biyo soconaya iyo saabuun. Taasi waa aad bay muhiim u tahay, waayo xanuunkani waxa inta ugu badan uu ku fidaa qofka oo ama afkiisa taabta ama sankiisa taabta. Inta ugu badan saasuu ku fidaa. Marka waxaan lagu yaacayo ee afka lagu xidhanaya, sanka lagu xidhanaya, waxaa ka muhiimsan inuu qofku ilaaliyo nadaafadda oo uu dhaqo gacmihiisa mar walbana uu ilaaliyo nadaafadda, kana fogaado inuu si joogtaa u taabto afkiisa iyo sankiisa. Waxaa kale oo iyaduna muhiima inuu qofku ka durugsanaado meelaha lagu soo ururo oo ururka laga fogaado, oo uu qofku haddii aanu hawlu baxayn aqalkiisa iska joogo. Iyaduna waa arrin kale oo muhiima. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan dadka kula dardaarmaynaa in qofkii ama qufac leh ama calaamado durilihi uu gurigiisa joogo ilaa inta uu xanuunkaas ama durigaasi uu ka baxayo, oo aqalkiisa uu iska joogo. Haddii uu qufacayana uu daboolo afkiisa iyo sankiisa. Waxa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa inuu si wanaagsan imiga u bilowday oo uu shaqaynayo nambarkii 928 ahaa oo lasoo garaaci karo, oo uu si wanaagsan u shaqaynayo, tilmaamo fiicanna laga heli karo. Sidaa daraaddeed qofkii calaamada isku arkaa inuu soo garaaca nambarka, isagoo nambarkaasi ku hagi doona calaamadaha uu leeyahay, kolba dhakhtarkii lala xidhiidhsiinayo iyo wixii talo uu ka qaadanayo iyo fariimo wacyigelinana uu ka dhegaysan karo.
Guud ee dadka laga helay cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa noqonaya 5. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.
Isla Somaliland waxay sheegtay in lagu wareejiyo qalab lagu baaro cudurka COVID-19 oo ay heshay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Qalabkan ayaa waxaa Somaliland ku wareejisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo qalabkaasi horey ugu ballanqaaday Somaliland, maadaama Somaliland aysan haysan qalabkan ama horey aysan u haysan. Haddaba Xamdi Barale ayaa la diyaara.
Madaxda Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen inay keensadeen qalabka lagu baaro cudurka coronavirus, kaa oo laba kiis oo kamida laga helay deegaanada maamulka Somaliland. Qalabkan ayaa la sheegayaa in Somaliland ay ku wareejisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Qalabkan hore waxaa Somaliland ugu ballanqaaday hay-adda WHO, maadaama Somaliland aysan haysan qalabka ugu muhiimsan ee Wasaaradda Horumarinta iyo Caafimaadka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdulaahi, waxa uu sheegay in markii hore qofka looga shakiyo cudurka coronavirus dhicaano laga qaado loo diri jiray dalka Kenya, islamarkaana wakhti badan ay ku qaadato inay jawaabta helaan, ha yeeshee taa ay haatan ka maarmeen. Sidoo kalena wasiirka oo uu ka mid ahaa guddiga ka hortaga cudurka coronavirus waxauu hay-adda WHO uga mahad celiyey helidda qalabka lagu baaro COVID-19 oo ay ka caawisay. Ugu dambeyn wasiirka waxa uu sheegay inaysan jirinin kiisas cusub oo korona ah kaa oo laga helay Somaliland, isagoo ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulka Somaliland talooyinka caafimaad ee wasaaradda iyo guddiga ka hortaga cudurka coronavirus. Somaliland dhowaan waxay ku dhawaaqday in deegaanadeeda laga helay laba kiis oo ka mid ahaa cudurka coronavirus, taa oo walwal badan ku abuurtay dadka ku nool Somaliland, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyay Somaliland ay joojisay isku socodkii hawada, islamarkaana waxay xiratay xuduudeeda. Xamdi Baraale, Goobjoog.
Waa tahay dhegeystayaal, weli Goobjoog 88.5 ayaad naga dhageysanaysaan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaano kala tirsan Shabeellaha iyo Koonfur Galbeed ayaa loo haystaa hurinta dagaalo beeleedyo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba xildhibaanadan ayaa sheegay in ay qeyb ka qaateen hurinta dagaalada ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxaana dacwad ka taala maxkamadda. Jacfar Maxamed ayaa sii dheereynaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa dacwad ku soo oogtay xildhibaano, guddoomiyihii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil ciidan, kuwaa oo loo haysto inay ka qayb qaateen hurinta dagaal beeleedyo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dad badan ay ku dhinteen. Xildhibaanada dacwadda lagu soo oogay ayaa ka kala tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaana lagu kala magacaabaa Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax iyo Mayow Mustaf Xasan, waxaana loo haystaa inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay maalmo ka hor degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kaloo dacwadda lagu soo oogay guddoomiyihii degmada Wanlaweyn, Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, kaa oo shaqada laga joojiyey, iyo sidoo kale xildhibaan hore Maxamed Trafico. Sidoo kale waxaa iyana dembiga lagu soo oogay abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Salaatifow. Dhammaantood dadkan ayaa loo haystaa inay ka qayb qaateen hurinta dagaalbeeleedyadii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Xeraliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle in laga dalbanayo in xildhibaanada lagu sameeyo baaritaano, islamarkaana ay u hoggaansamaan inay maxkamadda horyimaadaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaano dheeraada lagu sameyn doono xildhibaanada lagu soo eedeeyay hurinta dagaalbeeleedyada ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana nolosha dad badan galaaftay. Ciidamo ka tirsan Danab ayaa kala dhex galay dhinacyadii ku dagaalamay Wallaweyn, waxaana gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo goobta gaaray uu amray in nolol iyo geeri lagu soo qabto maleeshiyaadka diidan nabadda Wallaweyn, islamarkaana hurinaya colaada ka taagan gobolkaasi. Jacfar Maxamed, Goobjoog.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo rogtay bandow xiliyada habeenka ah, iyadoo ay sii kordhayaan kiisaska corona. Haddaba taliyaha booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, ayaa xalay shaaciyey in si dadka looga badbaadiyo khatarta COVID-19, dowladda federaalk Soomaaliya waxay go-aamisay laga bilaabo fiidnimada Arbacada Abril 15-ka 2020 in magaalada Muqdisho lagu soo rogo bandow bilaabanaya xiliyada 2 saac fiidnimo kuna eg ilaa iyo 5ta subaxnimo ama 11-ka.
Fiid wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Ilaa hadda waxaa gudaha dalkeenna ku geeriyooday laba muwaadin oo Soomaali ah, waxaana u jiifa in ka badan 20 qofood. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aannada soo socda. Kow, in laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8da fiidnimo kuna eg 5ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. Xaaladaha magaalooyinka kale waa lala soconayaa waana la qiimaynayaa. Labo, bandowgu wuxuu saameynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo dukaanada cunnada qallalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyayaasha iyo cisbitaallada. Saddex, waxaa qiimayn joogta ah lagu samayn doonaa xaaladda faafitaanka cudurka, taas ayaana xadidi doonta muddada uu socon doono bandowgu iyo haddii ay tahay in magaalooyin kale lagu soo daro. Afar, si aan dadkeenna uga badbaadinno cudurkan khatarta ah, waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay bandowga u hoggaansamaan. Shan, ciidamada qaranka waxaa la amrayaa inay dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaato ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin. Lix, ciddii la kulanta xaalad degdeg ah, cabasho ama u baahan caawinaad la xidhiirta bandowgan waxay soo wici kartaa nambarka gaaban ee booliiska oo ah 991. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Inuu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado cudurkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dhakhaatiirta iyo madaxda hay-adda dowladda kala arrinsaday saameynta uu dadka ku yeeshay cudurka COVID-19. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay hay-adda qaabilsan caafimaadka, wacyigelinta iyo dhaqaalaha, waxaana uu kala hadlay sidii looga hortegi karo cudurka corona oo uu sii batay faafidiisa.
Xaqiiqatan waxaan isugu soo harnay siday tahayna, sida dhabta ahna ay tahay inaan Ilaahay aan u noqonno oo aan Ilaahay barinno inuu cudurkaan naga badbaadiyo, nana dhinac mariyo. Maxaa yeelay awooddeenna bulsho iyo awooddeenna dowladeed dhinac walbaba, dhaqaale, caafimaad, waxaan qaadi karna ma aha, waxaan u diyaar garoonina ma aha. Waad arkaysaan adduunyadii hormartay oo dhaqaale ahaan iyo system ahaan iyo dowlad ahaan dhinac walbaba boqolaalo sano soo jiray, sida ay ugu dhibaataysan yihiin iyo dhimashada meesha ay marayso iyo dadka uu runtii saameeyey meesha ay marayso. Annagu xaggee joognaa marka? 30 sano yaan hawada ka maqnayn ama aan ku jirnay xaalad adag, duruufo adag oo dowlad la'aan ama dowlad daciif ah oo systemkeeda dowladnimo, institutionskeeda uusan dhisnayn ama burburay, oo aan ku jirno kasoo kabasho hor leh aan ku jirno. Marka haddee ummaddeennana sidaasoo kale, maxaa yeelay ummaddeena waxay u egtahay sidai dowladdoodu u egtay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahayba bulsho ama adeeg bulsho. Idinkaa indhihii ah dadkiina waxaad mooddaa inaysan weli dareenka cudurkan uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay aysan dareemin weli. Waa dhab Ilaahay in loo noqdo, Ilaahay qadartiisa inay jirto, wixii dhacaa inay tahay wax Ilaahay ku dhacay dartiis iyo awooddiisa, laakiin kama reebana taxadar in la galo oo aada loo taxadaro. Weli dadku waxaad mooddaa in aysan qaadan awaamiirta iyo talooyinka ay hay-adaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama dadka dhakhaatiirta professionalka oo ka hadla, khabiirka u ah cudurkan, inaysan weli aysan gelin, oo ah cudurkan inuu leeyahay ka hortag, ka dabataggiisu inuu leeyahay waxyaabo badan u baahan yahay. Waxaan ognahay hadduu qofku mar ku dhaco, dee qofna waa ka boodaa, qofna waxaa laga yaabaa complication kale iyo cudurro kale oo qarsoon ama kuwa awalba la dhibteysnaa uu qabo. See dadkaas loola tacaalay? Awooddeeda ma leenahay caafimaad? Awooddeeda dowladnimo ma leenahay? Awooddeeda dhaqaale ma leenahay? Xaqiiqda waxa weeye waa maya, ma lihin. Ilaahay inaan barino keliyaan leenahay, laakiin iyo dadka inaan wax u sheegno si ay isaga ilaaliyaan cudurkan, oo igu horeyso sida hadda adinku aad tihiin in la kala fogaado, social distancing waxay luqadda ajnabiga lagu yidhaahdo, saas in loo kala fogaado, haddii la heli karana afka la duubto, gacmahana gloveskii la gashado. Maxaa yeelay qofku haddii uu, maxaan ku idhahdaa, gacmaha kusoo qaado, sanka ma gaarsiin karo, maxaa yeele sanka waa u xiran yahay. In bulshadeenna aan gaarsiino war cudurkaani waa cudur daawadiisu ay tahay taxadar, feejignaan, kala fogaasho. Dhaqankeennuna dee waa dhaqan dadku waa is jecelnahay, waxaan jecelnahay inaan isku dhownahay, waxaan jecelnahay inaan istaataabanno, waxaan jecelnahay qofka xanuunsan in lasoo booqdo. Waxaan nahay dad geesiyiina oo dhibaato walba ka soo dhergay oo waxay ka baqaayaan aysan jirin, oo marmarka qaarkood qofku uu raadsanayaba uu raadsanayo.
Marka in dadkii aan wacyigelin xoogle ka siino, awooddeena meeshay taagan tahay ama awoodda aan leenahayna aan u sheegno, oo ah dal soo kabanaya inaan nahay, hay-addiisa caafimaadka inaysan shaqadeeda fiicnayn ama shaqadeeda ay hadda bilaaw tahay. Maxaa yeelay institutionsku waxay leeyihiin 100 sano, 50 sano inay soo dhismaan. Annagu 20, 30 sanaaba yaaban ka dhacsanaynba systemku, system ahaan aan u dhacsanayn. Intii yareed oo dowladihii isoo, maxaan ku rahdaa, beddelayena, haddee ma aha wax nagu filan, ma aha oo lagu dhismo ma aha. Wasaaradda caafimaadka adduunkaa naqaano inta badan waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir iyo dad administration jaamacado sare kusoo gaaray. Keliya intaas maaha, boqolaalo sano isku beddelayay jagooyinka oo intaasi dadku wax baranayeen oo departments kala duwan leh, hadday tahay cudurrada, ka hortaga cudurrada faafa, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay baaritaanka daawooyinka khaladka ah iyo kuwa saxa ah, hadday tahay imtixaanada dhakhaatiirta inay sax yihiin oo ay leeyihiin khibraddii loo baahnaa, baaritaanka caafimaadka naftigooda meelaha cisbitaallada yaallaan ama cisbitaallada jiraan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay muddo dheer inay hay-addu ku dhismato. Marka tabarteenna caafimaadna waa taas, tabarteenna dowladnimona hadda waa og tihiin, waxaan ku jirnaa kabasho. Hadda yaa wasiirku waa nala fadhiyaa maaliyadda, aan adduunka u furannayba inayna fahmaan inaan nahay, inaan qaabkoodii iyo systemkii ku shaqeeyaan aan soo galnay oo nala aamini karo oo wax nala siin karo, wax nala amaahin karo, deeq nala siin karo, lala macaamili karo, lala fadhiisan karo. Haddaan soo galnay habka canshuur qaadisteenna ama canshuuraheenna, dalkeennu isma haysto, waa kala maqan yahay. Cadow manaxo ah yaa meel jooga oo cudurkan inuu faafo wax ka daran sameynaya. Marka xaaladaheennu xaaladaha noocaas oo kalea wey dadka marka in loo bandhigo shacabkeenna awooddeenna dowlad aad iyo aad yay ugu jirtaa, kasoo soo kabasho ugu jirtaa, daciif u tahay. Ganacsatadeenna iyaga naftigooda waxa aan hayno waa iyaga runta marka laga hadlaayo, oo waxa dalkan soo waday oo isku soo hayay iyagay ahaayeen oo iscontrolayay. Dowlad ma controlay maciishad, dowladdu ma controlsho, iyadaa controlsho, iyagaa iscontrola. Marka markaan oo kale oo duruufahan oo kale ay jiraan, iyaga naftigooda waxaa laga rabaa mas-uuliyad dheeraada inay saaraan, bacdamaa dowladdoodii ay tahay dowlad iska barakaysan, xaaladoodu ay iska adag tahay, weli aan dhismin, weli isdoondoonanaysa. Iyagaa laga rabaa inay isqabtaan oo yidhaahdaan shacabkeennii weeye, intaasoo sano aan soo nooleynaynay, iyaguna ay na soo taakuleynayeen oo wax naga iibsanayeen oo marketku uu socday. Hadda bacdamaa dhibkaan uu yimid, waa inaan xakameyno wax alla wixii maciishadda ah, inaan xakameyno oo aysan dhicin dadka in laga faa'iidaysto. Adduunyada horumartay waa samayn karaan hadday rabaan, maxaa yeelay dadkoodu waxbay meel hore u dhigteen, dowladahoodu dhaqaalaha meel intaasoo sane ka aruurinaya canshuur, dhaqaalay meel u dhigeen oo qofkii cuntadii gurigiisaa loogu geenayaaba. Annaga awooddeeda ma lihin. Taasaa keenaysa in dadka aanan odhan karin jooga guryihiinna, maxaa yeelay waa inay kala doortaan gaajo iyo coronavirus. Annagii haddaan awooddeena ay gaarsiisanaan lahayd oo ama dhaqaalaheenna dadkii naga horreeyey oo aabbayaasheenna ay aada u shaqayn lahaayeen oo aysan waxba naga burburin lahayn, oo dowladnimadu ay ahaan lahayd dowladnimo u shaqaysa dadka oo aan laga shaqaysan oo hufnaanta ugu horeyso, dowladdu waxay lahaan lahayd kayd marka dhaqaale oo marka xaaladdan oo kale ay timaado dadka lagu khasbi karo inay guryaha joogaan oo dowladdu ay kabi karto kan shaqada businessmanka ah ama ganacsatada ah wixii ka baaqda la siin karo, canshuur dhaaf badan la bixin karo oo dowladdu kabayso. Wax horey aan meel u dhiganay ma jiraan, horey umaynan shaqaysan.
Marka inaan la noolaano xaaladda, annaga aan iscaawinno, garbaha isgashanno, gacmaha isqabsanno, istaakulenno, keena dhibaataysan la taakuleeyo, wax isu sheegno, dadkan aan u sheegno iyagoo noloshoodii wata, awareness la siiyo in la kala fogaado, cudurkan dhibkiisa loo sheego, qof walba oo maskaxda ku hayo adoo noloshaadii qutulyoonka kaagii raadinaya, haddana is ilaali oo gurigaaga ha keenin. Haddaad dhalinyaro tahay oo aad isbidayso xoog inuusan cudurka kugu dhicin, hooyadaa iyo aabbaha iyo dadka waaweyn oo aan qaadi karin ha u keenin.
Kaasi wuxuu ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay sida loo joojiyo faafidda coronavirus. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero warka duhur aad ka dhageysanaysiin idaacadda Goobjoog. Jacfar Maxamedaa soo saaray, Mucaad Yar waa uu farsameynay, anigoo Maariya Harlin ayaa idin waramaysay. Nabadgelyo.